Kulanti waxaan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa mowduuc xasaasi ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa lagu soo waramayaa ama lagu eedeynayaaba in argagixiso ay la wareegtay, oo Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Ahlu Sunna ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu badbaadiyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo uu sheegay in hadda argagixiso ay la wareegtay, oo uu Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ula jeedo. Wuxuu sheegay in laga shaqaalaysiiyey shaqaalo badan ama xubno badan oo Mukhtaar Roobow ay saaxiibo ahaayeen wakhtigii Shabaab, haddana ilaa iyo hadda argagixiso ay yihiin. Waan kula wadaagi doonaa culimada Ahlu Sunna oo weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynihii qaranka ayayba sidoo kale weerareen, oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maalin soonqaad ayuu cunto cunay iyo dadka Soomaaliyeed qaarkood, oo ay ula jeedaan dadkii shalay ciiday oo dowladda warkeeda qaatay iyo dowladda Sacuudiga. Ahlu Sunnana ama qolada suufidana maanta ayay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waanu kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebto. Sidaad u jeedo, maanta waxaa laga ciiday meelo badan oo Muqdisho ka mid a. Waa maalinta koowaad ee ciidda, oo waxay maalinta koowaad u ahayd Ahlu Sunna ama dadka suufida ah. Marka Sheekh Somow wuxuu ka mid yahay culimada Ahlu Sunna, masjid ayuu ka hadlay, wuxuu weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka hore wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan khilaafka maalinta ciidda. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin soonqaad ayuu cunto cunay, saxna ma ahayn ayuu leeyahay, oo wuxuu ula jeedaa shalay ayay ciideen dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranku ugu horeeyo, maadaama dowladda ay shaacisay in ciid ay tahay. Dadka la ciiday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay maalin soonqaad ayay wax cuneen, oo ay sidoo kale ka dhigan ama sidoo kale ka dhigan in iyadoo maalinta 30aad ee Ramadaan ay tahay in dadku ay ciideen ama wax cuneen. Taasi beddelkeeda maanta meelo badan oo dalka ka mid a iyo gobollada dalkaba waxaa laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sheekh Somow marka weerar ayuu ku qaaday sidoo kale Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo wuxuu sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gacanta loo geliyey argagixiso, oo uu ula jeedo dabcan wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wuxuu tusaale usoo qaatay xubno badan oo wasaaradda ka tirsan oo laga shaqaalaysiiyey, qaarkoodna agaasimayaal iyo xilal kale loo dhiibay, kuwaasoo markii hore argagixiso ahaa oo Mukhtaar Roobow ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta u geliyey Wasaaradda Diinta koox argagixiso ah oo uu Mukhtaar Roobow uga horeeyo. Marka sidaad ogtihiin, waxaa in muddo ahba khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca. Marka Sheekh Somow wuxuu ku hadlayey afka culimada Ahlusunna Waljamaaca, ama xil wuxuu hayaa isaga qudhiisa, waa guddoomiyaha golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka afkooduu ku hadlay, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda laga badbaadiyo Mukhtaar Robow ilaa laga qaaday xilkana. Wuxuu sheegay inaanay la shaqayn doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culimada Ahlusunna Waljamaaca oo aanay qeyb ka noqon doonin arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Laakiin wuxuu kaloo ninkan ka hadlay shirkii ama gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen. Waxaan ku fasixi doonaa hadalka Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Ahlu Sunna. Marka aad dhammaysato, aragtidaada qaybta hoose noo gureeb. Sidoo kale ma ka mid ahayd dadkii shalay ciiday oo maanta ma ku ahayd maalinta labaad, ama shalay waxay ku ahayd maalin soon oo 30-ka ayaa dhammaystiraysay, oo maanta waxay ku tahay maalinta koowaad ee ciidda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noo gureeb.
Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay kelmad aan idhaahdo gaar ah oon idhaahdo waxaan shaydaanku waxyaabo badan ayuu adeegsadaa. Waxaa u daran u adeegsada waxaa waaye umuurta waxaa laga fiirsaa cawaaqibtaa laga fiirsaa, khaatimada laga fiiriyaa. 30kii Soomaaliyeed soo soontay ee 29 maalmood aa soo soontay ee maalinkii 30aad bishii aysan dhalan iyadoo dhalan, haddii marka inaad maalin soonqaad kascad dadka u afuriso, kabaa'irta ka weyn badan oo la gelaa waa maxay? In maalin soonqaad kascad dad muslimiina loo afuriyo oo been loo sheego. Waxaan leenahay marka, ayuha muslim, diinuka muhadadun wa anta muhadad. Ruux kastoo muslim waxaa leenahay diinkaa waa hadadan yahay, adigu waa hadadan tahay. Shalay oo Ramadaan aheed in wasaaraddii ay iclaamiso, ay tiraahdo hala soomo, hal soonka hala buriyo, yay u adeegayaan bisha shala maanti kor subax aa la arkay.
Culmo waaweynaa aragtay, anaa arka kuwii arkay, waa loo yimideen dad waaweyn culmaa oo mudarisiina arkay bisha. Bisha waxay la soo baxday qoraxdu intaysan soo bixin 15 daqiiqa ka hor. Ma qoraxda intay soo hormarto ee haddana ka dabamare. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu uu leeyahay: la shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahari. War qoraxdu bisha kama dabadigi karto, waa naskii aayadda qur-aanka kariimka waaye. Qoraxdaas bishiyaa soo hormartay, qoraxdaas soo daba kacday, hasee darakeeday xaggee taal? Intee taalla? Waxaanu leenahay walax ku saabsan arrimaha diinta, soon ha noqoto, xij ha noqoto, cibaado ha noqoto, dowladdu haddaysan ka bedelin wasaaradda dadka hadda wakiilka u ah, ma ku kalsoonin, mana lagu soomaayo, mana lagu afuraayo. Dadka Soomaaliyeed cibaadadooda hadda maxaa ilaashadaan? Markaa saas leeyahay, maxaa u leeyahay dowladda in la khilaafo oo soonka hadday hala sooma tiraahdo la khilaafo oo hala furo hadday tiraahdo in la khilaafo, maxay tahay diintu maxay ka qabtaa? Laa daacata limakhluuqin, laa daacata limakhluuqin fi macnaa fi macsiyati raxmaan. Laa daacata limakhluuqin, makhluuq in lagu adeeco ma banaana ma leh fii macsiyati alkhaaliq, wax Ilaahay lagu khilaafaayo, fii macsiyati alkhaaliq, Ilaahay waxa lagu khilaafaayo, amarkiisa lagu jibinaayo. Ilaahay soo noqon rabin maalin soo qaado xarin cunto cun cuno, maalin soo qaad cunto cun, cid laga yeelaayo, madaxweynaha laga yeelay, ra-iisul wasaaraha laga yeelay, wasiiraa laga yeelay, in laga yeelana ma banaana. Maalin soomaad cunto cun inta Ilaahay aad ku dhacdaan, yaa lagu ajarnin, yaa lagu ajarnin. Waxaanu leenahay shalay dadkii afuray oo la siray soonkaa soo qalleeya, kuwii dadka dumiyey ha tooba keenaan, hana iclaamiyaano, idaacadda ay tagaan waa qalatay gaf haddaysan u bareerin ha iclaamiyaano. Waxaa kasiyaa badan rabaa inay sheego niman ahlu sunna ah oo masaakiin ah oon hadli karin ayada aruurshay alay meesha taga. Wallaahi billaahi tallaahi, raggi maa ka qaybgala qaar kamida ay soo wacay, waxa maa ka yaal laguma soomi karo, soon laguma furi karo, aniguna waa soomaynaa, mase hadli karna ay dheheen. War haddaad awoodaadu daciif tahay oo intaas balaag tahay, maxaa ummadda ugu gooyey? Maxaa u tegi? Waa haddaan magaciisa ii sheego waa yaabaysi, laakiin inaan sheego maahayo miskiinnimadii ku kaliftay inuu mahana tago, xaqana sheegi waayo ee asagoo soo maray sheekha balaamay taageerada dartiis loo afuraayo. Ka waran, wax la qaadan kara maahay. Waxaan leenahay magaca golaha sare culamada Sunna Waljamaaca ku leenahay, diinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka mas-uula, diinta culamada Ahlusunna Waljamaca ka mas-uula, diinta culamada Soomaaliyeed ka mas-uula. Dowladda mas-uuliyaddeedu waa layacday, way layacday, waa layacday. Markii koowaad cida ahluheeda u dhiibtay, marka labaadna waa ku raacday, marka saddexaadna kama qaban. Taasna waa caddaynaynaa. Waxaa rabaa intaas kabacdi inaan soo dhaweeyo kelimadda madaxweynaha oo ku baaqay dib u heshiisiinta iyo dagaalka in khawaarijta loo midoobo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed kulligood waa inay wada heshiiyaan, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladdu kulligood iyo maamul goboleedadu u midooba dalka khawaarijta in laga xoreeyo. Waxaad heshiis ku tihiinna doorashada ku gala, cid goor keligiina ma lihiine, dadka Soomaaliyeed idina leh, aqoonyahanka idina leh, culummada idina leh, ganacsatada idina leh, haweenka idina leh. Dadka Soomaaliyeed midnimo loo rabaa inay meel ku guuraayaan ay ka wada tashtaan. Aqalka iyo la isku soo xiro, tala gooniya la yeelana, birina la tira, birina la qoraayana. Dadka Soomaaliya maxaan u diray talada Soomaaliya halkaas oo dhiga dadka Soomaaliya ka dhexaysaa, dadka Soomaaliya ka dhexaysaa. Waxaan ugu waajiba kulligeyna inaan khawaarijta dalka ka saarno. Waxaan ugu waajiba inaan amniga sugno. Waxaan ugu waajiba inaan tashanno, tala aan leenahay aan ognahay, cid aan ognahay aan.